Ala alihi wasaxbi wasalam. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Mudane Cabdullaahi Carab, wasiir dowlaha, Mudane Cabdiraxmaan Jaabiri, xildhibaankeenna weyn, ambasadoorkeena Liibaan ama dadka soo Dhabanacad, iyo dhammaan madaxda kale nala joogta warbaahinta, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishii tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form four-ka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan waxa gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya. Marka waxaan maaragtay ku faraxsannahay in maanta madaxda nagala soo qayb gasho, ardaydeedana maarata imtixaanka ay gelaysa maanta guul aan u rajeyneen marka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.